Ummadda muslimiinta ah, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxanbi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoonka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkaina waxa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof allayaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen, iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Somaliland account number 1832 oo ka doolarka ah iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 61111411044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 1014441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono.
Geesta kale, xubnaha kale ee qaybta ka ah guddidan taakulaynta dadka ama ganacsatada kala duwan ee xoolahoodii ama hantidoodii halkan ku baaba'day ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqeen inay si wada jira uga soo qayb qaataan taakulaynta loo fulinayo ama loo samaynayo ganacsatada halkan hantidoodii ku burburtay.
Inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ay ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee aynu la kowsannay in makfiro iyo dembi dhaaf iyo risiq hor leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaanteen uu ina siiyo. Waxaan kaga tegayaa oo aan leeyahay waxaa xaaladdan oo kale waajib ah in aynu ka gurmanno xukuumad iyo shacabba.
Waxaanu u diyaar garoonaan madaxweynaha iyo annagu isla soo garannay in hawshaas si mug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadhin dadkeenna ay masiibadaasi ku timid, oo runtii mid aada u baaxad weyna. Arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawshaa geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen.
Xalayo waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka kow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dowladdeedii qaybaheegii oo dhanba meesha iskugu yimaadeen. Waxa weeyaan dadkeennana waxa weeyaan cidda hayntoodu yar tahay ee waxay hayeen dabkaasi ka qaaday. Kolley Waaheen qurux badan baa la dhisi doonaa oo waxa weeyaan nashqadaheegii leh, waddooyinkeegii leh, habkii maxaan ku dhahay dabka looga hortegi lahaana, dab dambe looga hortegi lahaana. Waxa weeyaan guddidana kolley ka shaqayn doonta, iyada oo waxa weeyaan mar walba riboortka siin doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland. Hareerahana waxa weeyaan laga joogsan doonaa meesha.
Maanta waxay la mid tahay runtii 88-kii in Hargeyso camiran laga qaxay oo haddana dib loo yagleelay. Taasi waxay muujinaysaa in dhibaato kastoo la gaadho dalka inay laga soo kaban karo. Kolkaa runtii waxaan qalbiga ugu adkaynaynaa ganacsatada dhaawaca culus gaadhay ee runtii xalay iyagoo ladnaa caawa caydha ah, runtii in Ilaahii xoolaha marka hore siiyey uu joogo, iminkana uu cawili doono. Dadkooda walaalahooda Somalilandna runtii ay u gurman doonaan, waxba aanay ka hagran doonin.